Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa barnaamijkeenii shalay iyo maanta uu isagu ah barnaamijkeenu maalin walba kusoo qaadano dowlad ka mida dalalka adduunka. Barnaamijka ayaynu laba u qaybinaa. Shalay waxay u taagan tahay xilligii dowladda aynu ka hadlayna ay ku jirtay gacanta gumaysiga, iyo maanta markii ay gobonimadooda qaateen wixii ay ku gaareen gobonimada ay qaateen. Dalalka aynu soo qaadanayna ayaynu ku qaadaa dhigaynaa bal gobonnimadaas iyo dadkoodu inay horumarro ku gaareen, innagoo weliba ka dharagsan inay jiraan dalal fara badan oo gobonimadooda aan ka faa'iidaysan, dowladahoodiina ay noqdeen kuwo fashila. Haddiiba fashilkaas uu noqon lahaa mid ka yimi madaxda ay dalalkooda u doorteen oo iyagu danahooda gaarka ah ku fushada kuraasta, iyo haddii ay noqon lahayd inay madaxdaas weli yihiin kuwo fadhiidoo ka amar qaata dowladihii ay gobonimadooda ka qaateen, dhiigga faraha badanina kaga daatay. Maalinimada maantaana barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Botswana oo isagu ah dal dhaca koonfurta qaaradda Afrika. Dalkan Botswana ayaa waxa uu yahay dal koonfurta iyo koonfur bari soodin kala wadaaga dalka Koonfur Afrika. Galbeedka waxa uu soodin kala wadaagaa dalka Namibiya, halka waqooyiga uu soodin kala wadaago dalka Zimbabwe. Sidoo kale waqooyi bari ayuu soodin kala wadaagaa dalka Zambiya. Soodinta uu la wadaago dalka Zambiya waa soodinta ugu yar ee adduunka ay laba dowladood wadaagaan, waxaana isku xira hal buundo oo keliya. Dherarka soodintaasoo dhammina waa mid ka yar 155 mitir oo keliya. Dalkan waxaa ku nool dadyow tiradooda lagu qiyaasay 2,300,000 oo qof. 70% dhulkoodu waa mid lama degaan ah, waxaana ku yaala saxaraha caanka ee lagu magacaabo Kalahari. Dhaqaale ahaan dalkan dhaqaalihiisu waa mid aada u wanaagsan. Urursiga guud ee sanadkiina waxaa lagu sheegaa inuu urursado 18 bilyan oo dollar, waxaana la sheegaa inuu yahay dalka afraad markay noqoto urursiga lacagaha. Dalkani waa dalka dhoofiya dheemanka ugu badan adduunka. 2022kiina waxaaba uu noqday dalkii ugu horreeyey ee martigeliya dhallinyarada iyagu hantiilayaasha ee da'dooduna ay ka yartahay 30-ka sannadood. Botswana ayaa lagu tiriyaa inuu yahay kan ugu horumarsan qaaradda madow. Dadyowga dalka ku nool waxay haystaan 80% ku dhowaad diinta Kirishtaanka. Ma sheegin dalkaasu inay ku nool yihiin dad muslimiinihii. 15% in ka badan ayay sheegaan inay yihiin kuwo bilaa diina, halka 4% ay yihiin kuwo haysta diimo ay iyagu iskood u samaysteen. Nidaamka dowladeed dalku waa mid jamhuuriyada, waxaana ka arrimiya madaxweyne isagu ku-xigeen leh. Marka laga tago dheemanka uu dalkani dhoofiyo, sidoo kale waxa uu dhaqaale aada u wanaagsan ka helaa dalxiiska. Waxaa dalkan ku nool xayawaanada Afrika kuwooda ugu badan. Marka laga hadlayo inta la deganaa, waxaa la sheegaa dalkan malaayiin sano in lagu noolaa, balse dadka bini'aadanka intay ku noolaayeen ayaa la sheegay ugu yaraan inay ahayd in ka badan 400,000 oo sannadood. Caddeymihii dadyowgu intay deganaayeen laga sameeyey waxaa ugu dambeysay mid la sameeyey sanadkii 2019kii oo lagu ogaaday in muddada aadka u dheer lagu noolaa dalka. Dalkani waxa uu gobonimadiisa qaatay 30kii bishii sagaalaad 1966kii, waxaana uu ka qaatay gobonimadiisa dalka Ingiriiska. Qaybta labaad ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dhibaatooyinkii kala duwanaa ee Ingiriisku u geysteen dadka reer Botswana. Waxaana inoo raaci doonaa markii ay gobonimadoodu heleen siday uga faa'iidaysteen, qaabka looga nool yahay dalka, innagoo ugu dambeynta qiimeyn doonaa inuu yahay dalkaasu mid ka faa'iidaystay gobonimadiisa iyo mid ku khasaaray, loona qaadan lahaa inuu ku jiro gacantii gumaysiga. Haddaba si aad u daawato qaybta labaad ee muuqaalka, daawada muuqaalkan inoo laygaray inoona sii sheer garay. Haddii aad weli tahay adigu daawadaan kanaal kusoo biirina, nagu soo biir si aad u daawato muuqaalka iyo kuwo kaloo ka sarreeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.